Su'aal ka faa'iidaysiya oo la xidhiidha su'aalaha caadiga ee naturalka. Su'aashani waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa jidhka bini'aadanka goobta ugu lafaha badan leh, adoo xagga fiirinaya, magacaagana sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Haboon Cumar Cabdiraxmaan. Haddaan isku dayo su'aasha, waa faraha. Faraha.
Gabadhaasi su'aasha way ku guulaysatay. Waxaannu siinaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay Bullo Cosmetics. In badan bay su'aasha soo noqotay, laakiin waxaa ku guulaysatay gabadh ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Cosmetics, Bullo Cosmetics oo ku keentay cadaraantii iyo kiriimyadii, maxaad leedahay? Oo welina
Waxaan leeyahay carwadaa ku soo dhowaada, rag iyo dumarba.
Laakiin waxay ni keentay qaybihii dumarku isu qurxinayeen oo ay dhammaystiran.
Haye haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel walba dunida daafada ka joogtaan, ku soo dhowaada Saylac Media. Saylac Media waxaad ka heli kartaa barnaamijkii su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalgelin meheradaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, taasi oon ka soo qaadno lacag duwan oonu dib u gelinno bulshada ra'yidka ee ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkeena su'aalaha waxaa maanta si toosa u maalgelinayay Bullo Cosmetics oo ku taalla agagaarka Haaruun Dheere. Meheradaha Bullo Cosmetics waxay ka kooban yihiin saddex meeradood ku jira Carwo Cosmetics Furniture. Waxaanad ka heli kartaa hurdooyinkii iyo sidoo kale dharka noocyadiisa kala duwan sida gogolaha lagu xidho guryaha. Bulshay, ballanteen waa Bullo Cosmetics diini, maadaama dee ku jirto culummada. Su'aashani waxay ku leedahay: salaadaha aan tukanay ee shanta salaadooda, imise ragcadood ayaa ku jira?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Su'aashaad weydiisay haddaan isku dayo, 17 ragcadood ayaa ku jira.
Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa, maadaama su'aashaa kuu soo xullay markaan eegnay khamiiskaaga?
Kalsooni aad iyo aad u badan baan ku qabaa. Waxaan ku qabaa kalsooni ballaadhan. Haddaan waayo laftarkeyga way dhici kartaa, laakiin inaan helo kalsooni badan baan ku qabaa.
Waayo, haddaan su'aasha ku guulaysato, waxaanu ku siinaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay Bullo Cosmetics oo ku taalla agagaarka Haaruun Dheere.
Si wanaagsan. Aad iyo aad baan carwada ugu mahad celinaynaa in badan iyo carwooyinka kaleba dhammaan ee ka qayb qaadanaya. Khayr fara badan baan u Ilaahayna khayrka ha inoo furo, insha Allahu tacaala. Dadaalka hala wada wadaan.
Toos u maalgelinaysaa Carwo Cosmetics oo ku taalla agagaarka Haaruun Dheere. Haddaba Carwo Cosmetics waxay ku keentay cadaraanta noocyada kala duwan sida kariimka, xalaawadda, wax walba oo la xidhiidha iyo wax walba oo laysku qurxiyo amase la marsado, gaar ahaan ay marsadaan dumarku. Waxaan leenahay, dumarow, hamoogaanina. Jidhka bini'aadanka halkiiba ugu lafa badan? Goobta waxaa sheegaysaa ugu lafaha badan jidhka bini'aadanka.
Waa dhabarka.
Oo horta bal kan qabso. Su'aashan adoo xagga eegaya ka jawaab.
Su'aasha haddaan isku dayo, waa dhabarka.
Hadday u sheegtaan uu su'aasha qof halkan jawaabta u sheego oo qofka garanayaa soo istaagay soo halkan. Laakiin haddii halkaa laga sheego su'aasha, adigu waxaad tiri waa dhabarka ku adkaysan somaa. Su'aasha waad garab dhigtay, mana sixin. Kolka qof kale un daynana. Su'aal ka faa'iidaysiya waxay ku leedahay: jidhka bini'aadanka goobta ugu lafaha badan layaad noo sheegaysaa, adoo xagga eegaya.
Waay, su'aasha haddaan isku dayo, mar hore waa la isku dayo. Su'aasha haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa lugaha ayaan suran lahaan markaan maskax ahaantayda eego.
Su'aashaas weli bal gabadha udaa gabadha hal jaanis aan siino. Su'aal ka faa'iidaysiya oo la xidhiidha su'aalaha caadiga ee naturalka. Su'aashani waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa jidhka bini'aadanka goobta ugu lafaha badan leh, adoo xagga fiirinaya, magacaagana sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Haboon Cumar Cabdiraxmaan. Haddaan isku dayo su'aasha, waa faraha. Faraha.
Gabadhaasi su'aasha way ku guulaysatay. Waxaannu siinaynaa abaalmarin aanu ka soo qaadnay Bullo Cosmetics. In badan bay su'aasha soo noqotay, laakiin waxaa ku guulaysatay gabadh ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Cosmetics, Bullo Cosmetics oo ku keentay cadaraantii iyo kiriimyadii, maxaad leedahay? Oo welina
Waxaan leeyahay carwadaa ku soo dhowaada, rag iyo dumarba.
Laakiin waxay ni keentay qaybihii dumarku isu qurxinayeen oo ay dhammaystiran.
Haye haye.
Su'aashani waxay ku leedahay: goorma ayaa la aasaasay shirkadda Google-ka ee loogu isticmaalka badan yahay? Goortii ay soo baxdaa sheegaysaa, adoo xaggaa fiirinaya.
Ii bedel.
Shirkadda Google-ka ee loogu isticmaalka badan yahay waqtiga ay soo baxdaa sheegaysaa.
Jawaabta haddaan isku dayo, maxay ahayd? Waxay la tahay 2004-tii. 2004-tii.
Labada kun iyo
Afarta.
Waa isku dayay laakiin su'aasha.
Waxaa la aasaasay 1998.
September 4-teedii.
1900
98.
Kalsooni intee lag ayaad ku qabtaa su-aashaas?
100%.
Waaye, wal waagi. Waayahay, su-aashaas walaalkan ku guulaystay. Inkastuu waxaan filayaa inuu qishaan filayaa, laakiin su-aashaas ku guulaystay abaalmarin aanu ka soo qaadnay Bullo Cosmetics. Bullo Cosmetics waxay ka kooban tahay saddex meeradood oo ka kooban furniture-kii, hurdooyinkii iyo cosmeticskii. Gaar ahaan waxaan qaybta ka soo qaadnay maanta maalgelinta bisha Ramadaankiska ee kuu keentay cadaraantii, xalaawadii iyo wax walba oo dumarku isu qurxiyaan. Bulshay, waxaanu ku leenahay ballanteenu waa Bulla Cosmetics. Su-aashaas waad ku guulaysatay, abaalmarinta guddoon. Kalsooni
Aad baan kaga guddoomay jaa'isadda aan ku guulaystay, inkastoon dee keensaday aanu Bullane aad baan u salaamanaa. Macaamiishana waxaan leenahay horaha loo gaadho, service kastoy bixinaysaa laga qayb gala insha Allah. Inkastay dee waxay iibinaysaa haweenku u badan yahayba, bal haweenkaa loo iibiyo dee raggaa mas-uulka haweenkana.
Cadaraantii iyo kariimkii la marsanayey waxoo dhanba iyaguna way.
Insha Allah cadaradana dee waan doonan doonaa insha Allah. Shacabkana waxaan leenahay horaa u gaadho.
Bulla Cosmetics oo ku taalla Harun Dheeraha gaarkeeda oo ku keentay ay nuuc wixii laysku qurxinayo oo dhammaystiran. Waayahay, su-aashan waa su'aal ka faa'iidaysiya. Waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa dalka ugu wax soo saar ka badan dhinaca cambaha. Sheeg dalka ugu wax soo saar ka badan dhinaca cambaha.
Waxa weeyaan waa Chinaha weyn.
China.
Haa.
Iyo su-aashaas?
Kuuriya.
Su-aashaas waa isku dayay laba jeer. Waxay ku leedahay: goormaa la aasaasay shirkadda HP ee soo saarta qalabka loo yaqaano elektroniga ama kombiyuutarka?
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo, waxa weeyaan 1dii January 1939-kii.
1900 39-kii.
39-kii.
Su-aashaas walaalkan ku guulaystay. Su-aashaas in badan bay soo noqotay. Su-aasha ay ku guulaystay waxaanu siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay Bulla Cosmetics oo ku taalla Harun Dheeraha gaarkeeda. Maxaad
Waxaan leenahay Bulla Cosmetics yaan la moogaan. Hablaha agab kasta haysaa, ragga cadaradii, wax walba yaana la moogaan.
Maadaama uu tidhi ii bedel su-aashii hore oo la garan waayey, su-aashan waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa saxaabigii horreeyey ee ka gudba Roma. Yaa sheegaysaa? Waa Maxamed Qalle Cusmaan, Saylac Media, magaalada Boorama.